آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي waa mahad iskale subxaana wa tacaala naga dhiga muslimiin. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Uma waxaa mahadsan maamulka iyo shaqaalaha Kalsan TV oo fursad qaali ah inoo siiyey inaynu halkan isaga soo jeedino kelimo kooban oo baraarujin ah oo Ilaahay aan ka baryo subxaana wa tacaala inuu aakhiradeena adduunkeenaba inagu anfaco. Dadweynaha ina daawanaya adduunka dacladiisa, idinkuna aad baad umahadsantihin, jazakum Allahu khayr. Insha Allahu tacala waxaan si kooban isu dultaagi doonaa biidni Illah Qur-aanka kariimka Ilaahay subxaana wa tacaala, alislaaxu fi lqur'aan, muxuu mafhuumuhu wa mayaadiinuhu wa masaalikuh. Muxuu ah wax la yidhahda islaax? Qofku inuu wanaagsanaado waxna wanaajiyo, qofku inuu wanaagsanaado waxna wanaajiyo. Qur-aanku sida uu inoogu tilmaamay ama Ilaahay qur-aankiisa uu arkay subxaana wa tacaala, mafhuumka iyo islaaxu maxaa tahay, muxuu ahaa meelaha kala duwan ee islaaxu uu geli karo iyo muxuu ahaa wadooyinka iyo dariiqyada loo marayo ayaan si kooban u tilmaamaya insha Allahu tacaala haddii Alla idmo. Qofka aada u fiirfiiriya qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala oo tatabuco ama dabagalgala aayadaha qur-aanka ee Ilaahay subxaana wa tacaala, wuxuu arkayaa si la yaab leh ayaa wuxuu u arkayaa kelimadan ama ereygan islaax iyo wixii la xidhiidha ama ka agdhow iyo sida ay qur-aanka ugu soo aroortay iyo siduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu aada iyo aad ahmiyad uu u siiyey ayuu qofkaasi si cad u arkayaa. Wuxuu qofkaasi aada iyo aad u arkayaa kelimadan iyada ah oo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala meel muhima inay kaga jirto ayuu qofkaasi aada iyo aad u arkayaa. Wuxuu qofku arkayaa oo kaleeto kelimadan iyo muxuu ahaa waxaan la yidhaahdo inuu qofku wanaagsanaado waxna wanaajiyo in ay tahay ay xambaarsan tahay akhlaaqiyaad iyo habdhaqan kala duwan inay xambaarsan tahay ayuu qofku aada iyo aad u arkayaa. Waxaan arkaynaa kitaabka qur-aanka ah markaad fiirfiiriso ilaa 170 jeer ka badan ayay ku soo aroortay kelimadan islaax iyo muslix, inuu qofku wanaagsanaado, inuu qofku wax wanaajiyo, inuu ilaa 170 jeer wax ka badan ayay ku soo aroortay. Taas waxay ku tusinaysaa marka siduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u qiimeynayo, u danaynayo arrinta iyada ayay ku tusinaysaa. Maxaa jira, Ilaahay markuu shay cinaayo gooniya uu siinayo aad buu ugu celceliyaa qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed ba lafdigan islaax uu siyaabo kala duwan iyo meelo kala duwan uu qur-aanka Alle ugu soo arooray oo Alla inoogu tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Waxaan arkaynaa markaad fiiriso muxuu ahaa islaaxa, tusaale ahaan qofku inuu macaasi ka hado, qofku inuu xadgudub ka hado, qofku inuu dulmi iska daayo, waa islaax weeyaan. Qofku waxa la mujaanabat alfasaad, fasaad iyo inuu qofku wax burburiyo, inuu qofku wax kharibo, inuu qofku wax baabi'iyo, inuu ka fogaado, waa islaax iyo wax wanaajin weeyaan. Qofku waxa daacada ama wax fiican inuu sameeyo waa islaax iyo wax wanaajin weeyaan. Qofku dariiqa wanaagsan ee insaanka u fiican aakhiradiisa iyo adduunkiisaba ay danta ugu jirto inuu qofku raaco waa islaax iyo wax wanaajin weeyaan. Saa darteed ba waxaad arkaysaa inaysan kelimadaas waxba dhaafinba ayaad arkaysaa. Culimada luqada, lafdigan waa luqa alcarabiya. Markay culimada aad fiiriso luqada, lafdigaasu wuxuu noqonayaa naqiid alfasaad ama fasaad iyo ifsaad buu kasoo horjeedaa. Islaax waxaa kasoo horjeeda u dhigmaya fasaad iyo in wax la fasahaadiyo ayaa u dhigmaysa. Qur-aanku markuu lafdigaa adeegsanayay, waxa kasoo horjeeda ee kale wuxuu u adeegsaday sayi'a ama fasaad buu u adeegsaday. Sidaas ayuu qur-aanka Alla u adeegsaday subxaana wa tacaala. Markuu sayi'ada adeegsanayay, Ilahay waa ka qur-aanka ku odhanaya: "Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha." Dad yahu dhulkan Ilaahay ha fasahaadinina markuu Ilaahay wanaajiye kadib. Marka dhulka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abuuray oo dhulka uu ka helayaa insaanku waxa uu u baahan yahay. Nabiyullaahi Aadam tusaale ahaan, markii Ilaahay uu jannada ka soo saaro dhulka la keenay, waxaa lagu yidhi: "Ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra wa anaka laa tadma'u fiiha walaa tadxa." Dhulka waxaad ka helaysaa waxyaabahan maanta loo bixiyo xuquuqda aasaasiga ayaad ka helaysaa. Dhulka waxaad ka helaysaa inaadan ku gaajoonin, oo micnuhu waa maxay? Wax allaala wixii gaajada kaa qaadi lahaa ama kaa tiri lahaa dhulkaad kala soo baxaysaa, dhulkaad ka helaysaa.
Dhulka waxaad ka helaysaa, muxuu ahaa, inaadan ku qaawanaanin ayaad ka helaysaa dhulka. Bimacnaa marka waa maxay? Wixii aad xiran lahayd, wixaad isku asturi lahayd, dhulka ayaad ka soo saaraysaa, dhulka ayaad ka helaysaa ayuu Rabbilaahi subxaana wa tacaala. Dhulka waxaad ka helaysaa oo kaleeto oo kugu sugan, muxuu ahaa, annaka laa tadmau fiiha, inaadan ku oomin oo biyihii iyo inay dhulka biyo ku jiraan oo insaanku biyo ka soo saaranayo oo biyo uu ka helayo ayuu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Xagga kaleeto waxaa la tilmaamay inaadan dhulka ku qoraxoonaynin. Qorax iyo qabow marka waa isku mid oo kumana qoraxoonaysid, kumana qaboobaysid. Macnaha waxaa laga wadaa marka waa maxay? Waxaad qabowga ka xidhan lahayd iyo meeshaad ka geli lahayd iyo waxaad isku kululayn lahayd dhulka ayaad ka helaysaa. Wixii aad isku kululayn lahayd markaad kuleyl u baahatana dhulka ayaad ka helaysaa. Marka dhulka baahidaadii oo dhan ayaad ka helaysaa, Nabiyullaahi Aadamow, sidaasuu Alla ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed ayaa dhulka waxaa laga uu dhulka Ilaahaybaa islaaxiyeyoo dhulka wax allaala wixii danteenu ku jirto aakhiriya adduunba waan ka helaynaa. Bini aadamkii marka waxaa laga doonayaa dhulka Ilaahay inuusan fasahaadinin oo macaasi, dulmi iyo xadgudub, dhac iyo dil iyo boob iyo kufsi iyo burburin inuusan ku fasahaadinin ayaa la doonaya. Dhulka inaan lagu fasahaadinin, muxuu ahaa, hub culus oo lagu rido oo marka dhulka khayraadkiisii minguuriyo ama guuriyo, dhulka khayraadkiisii baabiyo inaan lagu fasahaadinin ayaa la doonaya. Dhulka inaan lagu fasahaadinin oo muxuu ahaa aan lagu fasahaadinin colaad iyo aan muxuu ahaa aan nabadgelyo darro aan lagu fasahaadinin ayaa la doonaya. Dhulka inaan macaasi iyo dunuub iyo xadgudub iyo dulmi lagu fasahaadinin ayaa la doonaya. Saas Alla marka wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Marka dadkan hadda aan la hadlayo ee Soomaaliyada adduunka dacladiisana ku nool, Geeska Afrikana asal u lahaan jiray ee deganaan jiray, waxaad arkaysaan in fara badan oo innaga naga mida waxay taqaanay dhulkaasoo barwaaqo ah oo roobabku ay marar fara badan ka da'aan. Maanta waa aragtay abaarta iyo muxuu ahaa waxaa ka jira dhulkaas. Waxaan arki jirnay uwaadha iyo muxuu ahaa ay meel walba ay taallo. Maantana uwaadhi way ka carartay. Maxaa marka keenay waxaas? Waxaa keenay fasaadka, waxaa keenay dilka xaqdarrada, waxaa keenay dulmiga xaqdarrada, waxaa keenay dhaca xaqdarrada, waxaa keenay boobka xaqdarrada, waxaa keenay xadgudubka xaqdarrada ee la isku xadgudbayo ayaa keenay. Saas Rabbi marka wuxuu leeyahay: walaa tufsidu fi lardi bacda islaaxiha. Aayadda kaleeto oo Ilaahay subxaana wa tacaala markuu islaaxa ka sheekeynaya uu sayi adeegsaday, Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala isagoo ka sheekeynaya bini aadamka qaybo ka mida: khaladuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an. Waxay isku dhex dareen camal wanaagsan iyo camal xun bay isku dhex dareen. Yacni bini aadamku waa bini aadamo, mararbu in badanoo ka mida camal wanaagsan oo fiican buu samaynaya, camal xunna wuu samaynaya. Markaas Allah wuxuu yihi subxaana wa tacaala camal xun iyo camal wanaagsan ayay isku dhex dareen. Yani marka waxaa la adeegsaday muxuu aha khaladu camalan saalixan saalix wa aakhara sayi'an. Marka mar walba oo saalix la sheego, cagsigeeda ama waxa ka soo horjeeda waa xumaan, waa sayi weeyaan. Mar kasta oo saalix islaax la sheego, waxa ka soo horjeeda waa fasaad iyo ifsaad iyo wax la fasahaadiya weeyaan. Marka Ilaah wuxuu diidayaa in sayi'a iyo xumaan muxuu ahaa lagula kaco koonka iyo makhluuqa iyo bini aadamka iyo Alla diidaya subxana wa tacaala. In wax la fasahaadiyo iyo Alla diidaya subxaanahu wa tacaala. Xagga kaleeto waxaan arkaynaa siyaabo aada iyo aad cajiiba ayaan arkaynaa islaaxa oo ah wanaag iyo wanaagsanay in wax la wanaajiyo qiimaha ay leedahay. Ilaahay baa tawaliyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa isaga laftiisu ayaa tawaliyey oo bimacnaa waa maxay? Isaga Rabbiga subxaanahu wa tacaala ayaa insaanka marar fara badan islaaxinaya. Abuurkiisa ayuu islaaxin oo uu wanaajinaya, akhlaaqdiisa, habdhaqankiisa ayuu islaaxin oo uu wanaajinaya ee Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaas Alla markuu taa ka sheekeynaya waxa uu leeyahay: wa aslaxa baalahum, Ilaahay baa xaalkooda wanaajiyey oo hagaajiyey. Wa aslix lii duriyatii, carruurtooda Ilaahayow ii wanaaji, akhlaaqdooda ii wanaaji, abuurkooda ii wanaajiyo, iyaga oo muxuu ahaa aan curyaamiin ahayn oo maskax la-ayn oo indha la-ayn oo caqli la-ayn, Ilaah ii dhali. Wa aslix lii duriyatii muxuu ahaa yuslix lakum acmaalakum, Ilaahay acmaashiina ayuu wanaajinaya. Markaad idinku wanaagga doontaan, Ilaahay baa wanaaggii idiin fududaynaya oo camalkiina wanaajinaya. Saasuu Rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin, kuwa mufsidiinta ah ee fasaadka iyagu doonaya, fasaadka ka shaqaynaya, burburka doonaya, burburinta ka shaqaynaya, dhaca doonaya, dhaca ka shaqaynaya, dilka doonaya, dilka ka shaqaynaya, dulmiga ka shaqaynaya iyo xadgudubka, kuwa camalkooda Alla ma wanaajinayo subxaana wa tacaala, Ilahna ma hagaajinayo subxana wa tacala. Marka waa inaan isweydiino inagu, walaalayaalow, dhowr iyo 30 sano Ka badan muxuu wax inoogu hagaagi laayahay, gaar ahaan dadkeena Geeska Afrika jooga, dowladnimadeennii iyo waddankeenni muxuu wax inoogu hagaagi laayahay? Su-aashaas waa inaan qof waliba isweydiiyo. Ani waxay ila tahay wuxuu wax inoogu hagaagi laayahay waxa weeye weli ifsaad baan ka shaqaynaynaa iyo inaan wax aan xumeynaan ka shaqaynaynaa. Inta wanaagga ka shaqaynaysa baa yaraanaysa, inta xumaanta ka shaqaynaysa baa mar walba hor orodka iyo markaasaa waxba waa kan ay isqaban laada, waa kan xadhigga isku xidhmi laayahay. Saa darteed ba waxaan doonaynaa inaan isweydiino muxuu wax inoogu hagaagi laayahay, xaggee wax ka khaldan yihiin, xaggee wax iska dabamarsan yihiin, maxaa dhacay, inaan su-aashaas weydiino. Ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin ayuu Rabbi ilaahi subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed ba walaalayaalow, waxaa muhimahoo meesha ka dhalanaya muxuu ahaa salaax oo wanaagsanaan ah iyo islaax oo wanaajinuhu waa laba eray ama waa laba shay oo midna adiga weeyaan, midna adiga intuu ku dhaafaa dadka kale aada u samaynaysaa. Waxaa la doonayaa qofku inuu lafihiisa u wanaagsanaado, intaana una ku ekaanina uu wanaag ka shaqeeyo ayaa la doonayaa. Markaasa waxaa la yidhahdaa alsaalixuuna yabnuuna anfusahum, dadka wanaagsan iyaga keliya lafahooda dhisa, lafahooda keliya ayay dhisaan. Ama walmuslixuuna yabnuuna hayrahum, dadka muslixiinta iyagu waxa wanaajiya hayrkood bay dhisayaan, dad kaley dhisayaan, ummaday dhisayaan, cuquul bay dhisayaan. Marka waxaan rabnaa alsaalix waalmuslix labadaba, qof wanaagsan waxna wanaajiya, qof isaga wanaagsan wanaaggana ka shaqeeya ayaan doonaynaa biidni illahi tacaala. Sidaasaan rabnaa walaalayaalow, sidaasuu Ilahay inaga doonaya subxana wa tacaala. Walaalayaalow, marka aan laga sheekaynayo wanaagga iyo wanaajinta, marka laga sheekaynayo, waxaan arkaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisii uu doortay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu aadka iyo aadka u doortay oo mustafiinta lagu tilmaamay addoommada iyadaa, Ilaahay aslaxa acmaalahum, acmaashoodiibuu wanaajiyey, acmaashoodii ayuu Ilaahay wanaajiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu waafajiyey camal saalixa inay sameeyaan ayuu Alla waafajiyey subxaana wa tacaala, Alla u fududeeyey subxaana wa tacaala. Iyaguna hadda ogo way dooneen, way la yimaadeen doonidii, naftooda ayay diyaar ka dhigeen, hidaayadii camalkii saalixa bay diyaar u yihiin. Ilaahay baa wanaajinaya, marka Ilaahay baa waafajinaya subxaana wa tacaala. Lidalika waa kii Alla aayadda Qur-aanka kaleeto ku lahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum. Waa kii Alla lahaa subxaana wa tacaala: dadka iimaanka laga helayow, Ilaahay ka cabsada. Alla ka cabsigaas waa maxay? Xadgudub ha samaynina, afka iyo adinka midna ha ka xadgudbina, xadgudub ha samaynina, dulmi ha samaynina. Waquluu qowlan sadiida, hadal toosan oo sawaabana ku hadla, hadal toosan, hadal sawaab ah, hadal maslaxa ku jirto aakhiriya adduunba, hadal dan iyo faa'iide leh oo aan dadka iska horkeenaynin, oo aan dadka burburinaynin, oo aan dadka duminaynin, oon akhlaaqda duminaynin, oon diinta duminaynin. Hadal sidaasa dhaha, hadal wax dhisaya dhaha. Waquluu qowlan sadiida. Markaas Alla wuxu yhi subxana wa tacaala: yuslix lakum acmaalakum. Markaad sidaa yeeshaan, u fiirso, intii hore waa maxay? Adigaa la imanaya dadaalaya. Markaad sidaa yeeshaan, Ilahay camalkiinu wanaajinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Saasuu Rabbi le, camalkiinu Alla wanaajinaya, dembigan Alla waa idiin dhaafaya subxaana wa tacaala. Aayad kaleeta Alla wuxuu odhanaya isagoo arrintaa inoo tilmaamaya: waladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati wa aamanuu bima nuzila calaa Muxamadin huwa alxaqu min rabbihim kafara canhum sayi'aatihim wa aslaxa baalahum. Marka u fiirso, dadkan iyagaa marka hore hidaayada doonanaya, iyagaa la imanaya. Waa maxay? Waladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyeen, iimaanka adaa la iman, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsan la sameeyeen, wax wanaagsan lafihiisa u wanaagsan, ilmihiisa u wanaagsan, dariska u wanaagsan, ummadda u wanaagsan, wax wanaagsanna sameeyeen, kuwii sidaa yeela. Wa aamanuu bima nuzila calaa Muxamadin huwa alxaqu min rabbihim, rumeeyaan wixii Muxamed Nabi Maxamed lagu soo dejiyey, kitaabka Qur-aanka ayay rumeeyeen, kitaabka Qur-aanka ayay raaceen, kitaabka Qur-aanka ayay ku dhaqmeen, kitaabkan Qur-aanka iyo waxa loo soo dejiyey iyo qiimaha uu ku fadhiyo ayay garteen. Kitaabka Qur-aanka waxay ka hormarinayaan wax kasta oo kale ay ka hormarinayaan. Kitaabka Qur-aanka waxay la simayaan ma jiro. Waa maxay marka? Wa aamanuu bima nuzila calaa Muxamadin wahuwa alxaqu min rabbihim. Kuwii marka sidaa yeela, Ilahay marka muxuu u qaban? U fiirso: kafara canhum sayi'aatihim, Ilaahay xumaantoodu dhaafay, xumaantoodu ka asturi Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa aslaxa baalahum, xaalkoodana Alla wuu wanaajinaya subxaana wa tacaala, xaalkooda iyo arrimahooda ayuu Alla u wanaajinaya subxaana wa tacaala. Sidaasuu Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaleeto walaalayaal aan arkaynaa markuu Ilaahay ka sheekeynayay Ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo kuwii Alla uu soo diray subxaanahu wa tacaala, rusushii Ilaahay uu ugu talagalay inay ummaddan iyo kownkan iyo dadka iyo makhluuqa iyo wanaagga la wadaagaan, markuu kuwa Alla ka sheekeynaya subxana wa tacaala, wuxuu inoo tilmaamay Ilaahay inuu wanaajiyey, Ilaahay islaax iyo wanaag inuu Rabbi siiyey subxaana wa tacaala. Nabiyullahi Ibraahim markuu Alla ka sheekeynayay, Ilaahay muxuu yidhi? Walaqad isdafaynaahu fi ddunya wa inahu fi alaakhirati la min alsaalixiin. Nabiyullahi Ibraahim annaga ayaa dooranay, aakhirana kuwa saalixiinta ee wanaagsan ayuu ka mid noqonaya, kuwa wanaagga lagu abaalmarinayo ayuu ka mid noqonaya. Nabiyullaahi Ciise isagana arag, Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu ka sheekeynaya muxuu yidhi? Wayukalimu annaasa fi lmahdi wakahlan wa min asaalixiin. Wakaasa Nabiyullahi Ciisa isaguna wuxuu ka mid yahay min asaalixiin, kuwa wanaagsan buu ka mid yahay, kuwa wanaagsan, isagaa wanaagsanaaday, wanaag buu ka shaqaynaya, kuwaasuu ka mid yahay. Ilaahay subxaana wa tacala markuu ka sheekeynaya ambiye kaleeto, Rabbi xataa u fiirsa subxana wa tacaala, yani wuxuu yihi: Wazakariya wa Yaxya wa Ciisa wa Ilyaasa kullu min asaalixiin. Saas Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Wa Zakariya waa Nebi Zakariya, wa Yaxya waa Nebi Yaxya, wa Ciisa waa Nebi Ciisa, wa Ilyaasa Nebi Ilyaas, kullu min asaalixiin. Dhammaantood kuwa wanaagsan bay ahaayeen, wanaag bay lafahooda u sameeyeen, wanaag bay ka shaqaynayeen. Saasuu Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Aayadda kaleeta arag ayadana: wa Ismaaciila wa Idriisa wadalkifli kullu min alsaabiriin waadkhalnaahum fii raxmatina inahum min alsaalixiin, ayuu Rabbi Ilahi subxana wa tacaala. Nabiyullahi Ismaaciil iyo Nabiyullahi Idriis iyo Nebi Dalkifli kullu min alsaabiriin, dhammaantood kuwa sabra oo adkaysi leh oo dulqaad leh oo dhibka loo geysanayo ee dadka ka soo gaaraya, wanaagga ay samaynayaan baa lagu dhibsanaya, xataa kuwa u sabra ayay ahaayeen. Allah wuxuu uhi subxana wa tacaala: waadkhalnaahum fii raxmatina, naxariistanada ayaan gelinay. Maxaa jira? Waa maxay? Inahum min asaalixiin, kuwa wanaagsan bay ahaayeen, wanaagay samaynayeen, wanaaggay ka shaqaynayeen, wanaaggay dadka ugu yeerayeen, wanaag bay u taagnaayeen. Saasuu Rabbi ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed walaalayaalow, innagana maxaa la inaga rabaa? Waxaa la inaga doonayaa inaan ku dayanno dadkaa wanaagsan ee ambiyada ah. Allah waa kiilaha subxana wa tacaala: ulaa'ika aladiina hadaahum Allahu fabihudaahu muqtadih. Markuu ka soo sheekeeyey ambiye fara badan ayaa Allah wuxuu yihi subxana wa tacaala: ulaa'ika aladiina hadaahum Allahu fabihudaahu muqtadih. Kuwaas waa kuwa Alla hanuuniyey oo dariiqa saxda ku taagan, ee kuwa ku daysada oo raac. Saasuu Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Waxaan doonaynaa marka inaan ambiyadaa raacno oo muxuu Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nebi Ciise iyo Nebi Zakariya iyo Nebi muxuu aha Yaxya iyo Nebi Ilyaas iyo Nebi Ismaaciil iyo Nebi Idriis iyo Dalkifli iyo Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalama, inaan raacno ambiyada Ilaah iyo wadadoodii ayaa la inaga doonaya, oo wanaagay sameynaya inaguna samayno yaa la inaga rabaa. Waxaa kaleeto walaalayaalow iyadana aad iyo aad aan u arkaynaa ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay dadka wanaagga ay ugu yeerayeen, oy dadka xujada ku oogayeen, oy dadka dantooda akhriya adduunba u tilmaamayeen, oy muhiimada islaaxa iyo wanaagga inay u qumaan ay ka shaqaynayeen, oy sidaa lahaayeen, waxay haddana ujeedadoodii iyo wanaagoodu ay ahayd oo ay doonayeen oy waxa u samaynayeen Alla dartii subxaanahu wa tacaala. Ilaahay inay wanaag ay ka helaan, Ilaahay inay ajir ka helaan ayay doonayeen. Markaasaa Nabiyullahi Shucayb isagoo Rabbi inooga sheekeynaya ayaa wuxuu yihi Nabiyullahi Shucayb: in uriidu ila alislaaxa ma stadactu wamaa tawfiiqii ila billah calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Saasuu lahaa: dad yahow, wax kaloon doonaya ma jiro, waxaana wanaaggan u samaynayo, waxaana dadaalkan u samaynayo, waxaana wax kaloon doonaya ma jiro ila alislaax, wanaag baan doonaya, wanaag baan rabaa, wanaaggiina inaad fiicnaataan aakhiradiina, adduunkiina, inaad ummad qiimala noqotaan, inaad ummad sharaf la noqotaan ayaan doonaya. Sidaasuu lahaa Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam. Annaguna walaalayaalo maanta waxaan doonaynaa bulshadeennii Soomaaliyeed meel kastay joogtaba inay ummad fiican noqoto. Haddaad joogtaan waddamada galbeedka, waxaan rabnaa inaad noqotaan ummad wanaagsan, oo aynu noqono ummad wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan oo dulqaad leh oo naxariis leh oo ammaano leh oo jacayl leh oo dadka wanaagga iyaguna wanaag ku noolaada oo ka shaqeeya, ummaddana wanaag kula noolaada ayaan doonaynaa. Haddaad aad wadankii iyo Geeska Afrika aad ku nooshiinna, dad wanaag isku bahaysta, wanaag ka wada shaqeeya, wanaag isku kaalmaysta ayaan doonaynaa. In uriidu ila alislaaxa ma stadactu wamaa tawfiiqii ila billah calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Saasuu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Marka islaaxii markaan saa u soo ogaanay iyo sida Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu u qiimaynayo iyo sida Qur-aanka Ilaahay islaaxa iyo wanaajinta uga Hadlay dadkii wanaagsanaa inay dad Ilaahay uu inoo soo sheekeeyey inuu Alla doorto ee muslixiin ahaayeen, saalixiin ahaayeen, Alla inoo soo tilmaamay. Waxaan hadda tilmaamaynaa si kooban nolosha oo dhanba inay haddana u baahan tahay, fiiri, islaax iyo muslixiin, wanaag iyo dad wanaajiya inay ay noloshuba u baahan tahay, oo tallaabo kastoo la qaado waxay u baahan tahay wanaag bay, walaalayaalo, u baahan tahay. Nooc kastaba ha noqoto tallaabadu, tallaabo kasta oo la qaado wanaag bay doonaysaa. Waxaa marka lagama maarmaan ah qofku, fiiri, markuu doonayo naftiisa inuu bedelo ou naftiisa hagaajiyo ou naftiisa uu xiqdiga iyo xasadka iyo cadaawadda iyo nacaybka uu ka saaro iyo kibirka isla weynanka, marka uu naftiisa inuu saa u nadiifiyo u dahiro la doonayo, naftaas waxa oo dulmi ay ku jirta ay ka baxdo, naftaas way wanaagsanaanaysaa. Faman taaba min bacdi dulmihi wa aslax, u fiirso, faman taaba min bacdi dulmihi, qofkii toobad keena markuu dulmi sameeye kadib, dulmiga naftiisu ka galaya, caruurtiisu ka galaya, xaaskiisu ka galaya, ama odageeda ka galaysa, dariskuu ka galaya, qaraabaduu ka galaya, qofku ummaduu ka galaya. Faman taaba min bacdi dulmih, qofkii toobad keena markuu dulmi sameeye kadib, wa aslaxa oo wanaagsanaado wanaag sameeyey, wa aslaxa oo wanaagsanaado oo wanaag sameeyey, fa ina Allaha yatuubu calayhi. Qofka Ilahay baa ka toobad aqbalaya. Markaad adigu niyadda la timaado oo ficilka la timaado, Ilahay baa ku waafajin oo kaa toobad aqbalaya Rabbi subxana wa tacaala. Ina Allaha gafuuru raxiim ayuu Rabbi leeyahay subxana wa tacaala. Aayadda kaleeta arag, Alla wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: ila aladiina taabuu waaslaxuu واctasamuu billahi waakhlasuu diinahum lilah faulaa'ika maca almu'miniin wasawfa yu'ti allahu lmu'miniin ajran cadiima. Saas Rabbi lehi subxana wa tacaala. Marka waa maxay ila aladiina taabuu? Haddana waa fiiri, waa kuwa toobad keenay. Aayad baa laga soo sheekeeyey, kuwa toobad keenay waa laga soo reebaya, soo noqday, Alla u soo noqday, xumaantii ka soo noqday, fasaadkii iyo kharibkii ka soo noqday, wanaag u soo noqday, wa aslaxuu oo wanaag sameeyey. Marka wactasamuu oo ictisaam sameeyey, xadhigga Alla qabsaday oo wanaagga iyo midnimada iyo wadajirka iyo khayrka shaqaynta iyo diinta Ilaahay ay qabsadaan ku dadaalay, xumaan ay ka fogaadaan ku dadaalay. Wactasamuu billah, xadhigga Allay qabsadeen, wa akhlasuu diinahum lilah, Ilaahayna cibaadadooda u khalisay oo waxaanay samaynayaan Alla dartiiba u samaynayaan subxana wa tacaala. Inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Waxaanay samaynayaan Alla dartiiba u samaynayan subxana wa tacaala. Hadaf kale kama laha, ujeedo kale kama laha, ha lagu ammaano ma aha, Ilaahay buu ka doonaya. Maxaa jira? Qofka waxaa rabaa in intuu mararka inuu yidhaahdo waxaanan samaynayo Ilaahay baan u samayn, Ilaahay baan ku raaligelin, anay dan ii tahay aakhirada adduunkayga. Muxuu ahaa? Wakhlasuu diinahum lilah fa ulaa'ika maca almu'miniin. Marka waa maxay tanna? Waxa weeye qofku marka uu muxuu aha soo toobad keeno uu soo noqonayo, islaaxii iyo muslixii buu noqonaya, wanaag buu samayn, wanaagiibuu dadkana uu la wadaagi oo gudbinaya. Marka nolosha o dhan fiiri, waa islaaxa weeyaan. Xaa kale markaad fiiriso, hadday qoysasku isku dhacaan, khilaaf baa yimid oo dhex mara labadii qof isqabtay, waalidkii, caruurtii, yani hadduu yimaado, Ilahay muxuu ina fari? In islaax laga shaqeeyo, islaax daatilbeyn in laga shaqeeyo ayuu Alla ina fari subxana wa tacaala. Wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Waa kaasaa, u fiirso, haddii shiqaaq idin dhex yimaado, inay labadii qof isku xumaadaan oo maaragtay ay kala fogaadaan oo qulubtooda isnacdo oo dhibaato ay soo kala gaadho, hee, fabcathuu xakam min ahliha xakam min ahliha. Dad marka ha loo bixiyo ka socda gabadha qoyskeeda iyo wiilka qoyskiisa, dad yani maarata ku kalsoon yihin oo qaraabadii ah ama dad kaleeto wanaagsan oo aan qaraabada laakiin muslimiintii ah oo danahooda garanaya oo u bixiya. Markaas Alla wuxuu yidhi subxana wa tacaala, u fiirsa hadda, wax walba waxay kugu xinaanayaan adiga, kadibna Ilahi waa ku waafajinaya subxana wa tacaala. In yuriida islaaxan yuwafiq illahu baynahuma. Hadda islaax ay doonayaan labada qof isqabta, hadday islaax doonayaan oo shiqaaq iyo dhibaata wax dhex taale, hadday iyaga laftooda wanaag raadinayaan, Ilahay baa waafajinaya. Dadka xakamka loo diray inay kala dhex galaan oy kala maslaxaan, hadday wanaag doonayaan, Ilahay baa waafajinaya subxana wa tacaala. Yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma ayuu Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Marka labadii qof ee isqabtay iyo dadkii faamiligii hadduu wax dhex maro, in islaax laga shaqeeyo oo dhexdooda la wanaajiyo ayaa la doonaya oo Rabbi uu rabaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaleeto oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamaya, tusaale ahaan dadka laga xoog badan yahay ama dadka tabarta daran, agoonka iyo qofka faqiirka yahay ama curyaanka ama waayeelka, qofka yani tabarta daran.
Qofka isaga laftiisa in islaaxiisa laga shaqeeyo, wanaagiisa laga shaqeeyo ayuu Alla ina faraya subxana wa tacaala. Marka Ilaahay agoonku soo qaatay hadda, laakiin agoonka waxaa soo gelaya qof kasta oo kategoriga agoonka soo gelaya, oo waa miskiin si u tabardaran, muxuu ahaa, daciif si u ah, qofkaasoo dhan wanaagiisa. Markaas Allah wuxuu asagoo agoonta ka sheekeynaya: wayas'aluunaka can alyataama qul islaaxun lahum khayr, qul islaaxun lahum khayr wain tukhaaliduuhum faikhwaanukum wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Saas rabbi ilahi subxana wa tacala. Marka waa maxay? Ilahay waxaa nabiga lagu yidhi agoontay ku weydiinayaan xukumka agoonta iyo xaalka agoonta, iyo haddii qof muxuu agoonta ay xoolo leeyihiin oo adigii Ilaahay uu xilkooda ku saaray ood xoolahoodii aad soo qado, xoolaha ku dhex darto oo carruurtaadii ka mid noqdaan, yani wax axkaam dhan weeye. Arrintaasaa lagu weydiinaya. Jawaabta Ilahay u fir subxana wa tacaala: qul islaaxu lahum khayr. Inaad agoonta dantooda wanaagsan ka shaqaysaan oo islaaxooda ka shaqaysaan, waxbaridooda, tarbiyadooda, xoolahooda aad u ilaalisan, u dhowrtaan, inay wanaagsanaadaan, cunsur ama qof facaala si uu bulshada u noqdo, si uu berrita isugu filaado, inaad ka shaqaysaan, islaaxun, qul islaaxun lahum khayr, saas rabbi ilahi subxana wa tacaala. Marka qaybta kale hadda, wain tukhaaliduuhum, haddaad xoolahoodii iyo xoolaha iyo carruurtii isku dhex darto adoo laakiin hadafku yahay inaad iyaga dantooda aad ka shaqaynaysid, fa ikhwaanukum, waa walaalihii weeyaan. Laakiin Ilaahay baa wuxuu kala ogyahay xaqiiqada qofka mufsidka ah ee ujeedo gaara leh oo xoolahooda inuu ku danaysto doonaya iyo qofka muslixa ah ee inuu wax wanaajiyo doonaya. Ilaahay baa kale og subxaana wa tacaala. Markaas Allah wuxuu yihi: wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Marka agoonta waxaa soo galaya hadda dadka maaragtay muxuu ahaa curyaamiinta ah ee aan tabar lahayn, dadka laftooda inaan danahooda ka shaqayno oo wanaagooda ka shaqayno yaa laynaga doonaya. Qofka waayeelka ah ee wax kaalmeeya aan haysanin inaan danihiisa ka shaqayno yaa laynaga doonaya. Marka waa arrintaasoo dhan weeyaan. Dadka marka hadda maro fara badan muxuu ahaa ururiya sadaqooyinka ee magaca agoonta iyo magacaas iyo wax ku ururinaya, inay Ilaahay uga cabsadaan arrinta iyada oo islaax ka shaqeeyaan ayaa laga doonaya. Qul islaaxu lahum khayr. Marka waa arrin saasa weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa kaleeto uu ina sii faraya fii nidaaqi almu'miniin, dadka mu'miniinta ah iyo dawaa'if almuslimiin, dadka xataa mu'miniinta ah iyo kooxaha kala duwan ee muslimiinta, ama ha noqoto kooxahaasu madaahib kala duwan, ururo kala duwan, ummado kala duwan, wadamo kala duwan. Marka xataa dadkaa laga sheekaynayo xaalkooda iyo arrimahooda in laga shaqeeyo wanaagooda ayuu Alla ina faraya subxana wa tacaala. Yas'aluunaka can alanfaal qul ilanfaalu lilah, qul ilanfaalu lilahi waalrasuul. Maxaa markaa la yidhi? Fattaquu allaha waaslixuu daata baynikum waadiicu allaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Billahi calaykum walaalayaalow, bal aayadan Ilahay akhri subxaana wa tacaala. Marka qaybta hore ii kaad, lakiin intaan rabo waxa weeyaan fattaquu allaha waaslixuu daata baynikum. Ilaahay uga cabsada ummadda xaalkeeda, ummadda ha dulminina, ha ku xadgudbina, ha isku darina, ha kala dilina, yani u fiirso. Fattaquu llaha, ummaddan Allah uga cabsada subxaana wa tacaala, wa aslixuu daata baynikum, dhexdiina wanaag ka shaqeeya. Dad haddaad hataa maxaa jira, ummaduhu fiiri, waa la kala caqli duwan yahay, waa la kala aragti duwan yahay, waa la kala aqoon duwan yahay. Waxaasoo dhan waxaa dhici karta waxaad adigu khalad u arko in qofku sax u arko. Marka markii maxaad ku samayn? Miyaad gaalay, miyaad gowrici markiiba? Maya. Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay ummadda uga cabsada oo ha ku xadgudbina ummadda, ha dulminina ummadda, ha iska horkeenina ummadda. Ummadda danteeda iyo walaalnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo inay noolaato, ay wada noolaato ka shaqeeya. Saasuu rabbi ilahi subxana wa tacaala. Marka aayaddan qur-aanka ah iyo maanta xaalkeenna arag, haddaan nahay muslimiinta guud, fiiri, waynu iswada gowrici, waynu iswada dili, inagoo wada shahaadanayna oo wada tukanayna. Soomaalida ma hadda arag, iyada lafteedu iyada wada shahaadan oo wada tukan ayay haddana isdili. Fattaquu llah waaslixuu daata baynikum, saas rabbi ilahi subxana wa tacaala. Markaas Allah wuxuu sii daba dhigay wa adiicu llaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Dadka Ilahay rasuulkiisa ateeca. Maxaa Ilahay rasuulkiisu kama shaqeeyaan dadka in la burburiyo, dadka in la laayo, dadka in la gowraco, dadka in la qarxiyo. Intaa Ilahay rasuulkiisu midna ma ogola subxana wa tacaala. Marka waa maxay? Fattaquu llaha, muxuu ahaa, wa adiicu llaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Saasuu rabbi aayadda ugu xiray subxaanahu wa tacaala. Marka dadkii in laga shaqeeyo danta guud iyo maslaxada guud iyo nabadgelyada ayaa layna faraya subxaana wa tacaala. Waxaa kaleeto xataa bini aadam mooye, dadki haddii layska dhaco, la islaayo, dagaalku ma inuu socduunba, ma inuu dhammaan waayaa? Waa in la helo dad wanaagsan oo ahlu khayr oo ummadda ka tirsan oo dagaalkaa joojiya.
Waa in la helo. Markaas Allah wuxuu lehy subxana wa tacala, isagoo taa inoo tilmaamaya: wain daa'ifataani min almu'miniina qatataluu, maxaa la yidhi? Faaslixuu baynahuma. Hadday kooxo, laba kooxood oo muslimiinuhu dagaalamaan, dadkii kale muslimiinta ah xilka saaran iyo mas-uuliyadda saaran waxa weeye inay dhexdooda wanaag dhigaan oo maslaxa la dhigo oo laga shaqeeyo arrintaas. Saasaa xilku saaran yahay. Maanta intaan inagu isdilla muslimiintii oo waxba ku heshiinayno iyo ummado kale inoo soo gurmanayaan, markaasaa layna kala celin. U fiirsa ayaan daradana haysata, ummado kale oo muslim ahayn yaa inoo soo gurman, markaasaa layna kala celin. Xaqiiqatan wax laga xumaadan weeyaan. Awe inaga marka iimaankeeni, islaamkeeni, diinteeni iyo dadnimadeeni aawe? Markaas Allah wuxuu subxana wa tacaala: wain daa'ifataani min almuminiina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Saasuu rabbi ilaahi subxaanahu wa tacaala dhexdooda heshiisiiya oo walaalnimo ka dhex abuura ayuu rabbi ilaahi subxana wa tacaala. Aayad kaleta rabbi subxana wa tacaala waxa uu leeyahay arrintii hadday muxuu ahaa si yara fogaato, tusaale ahaan, yani waa qaybta kale ku xiran aayadda, oo dadku isku dhacaan oo meeshii ixtikaag iyo qulubta inay kala fogaato, fasaad iyo u yimaado, dadka inay isnacaan ay timaado, waxaad dadka xusuusisaan waxa ka dhexeeya: inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum wattaqu llaha. Haddana u fiirso ilahay taqwadiisa fiir markastoo lasoo geliya meel, wattaqu llaha lacalakum turxamuun. Marka waa maxay? Waxaad u tilmaantaan inay walaala yihiin, inama almu'minuuna ikhwatun, inay walaala yihiin, iimaanku inuu walaaleeyey, rasuulku inuu walaaleeyey, risaalada qur-aanka Alla kusoo dejiya rasuulka inuu walaaleeyey, ahdaaf iyo ujeedo guud ee ka siman yihiin inay jirto u tilmaama. Inama almu'minuuna ikhwa. Kadib waxaad ka shaqaysaan fa aslixuu bayna akhawaykum. Labadaada walaalaha ah ee isku aabihi isku hooyada tihiin hadday dagaalamaan maxaad samayn? Waa inaad ka shaqayso walaalnimadooda, inaad isu soo celiso, inaad ka shaqayso. Dadkaasna waxaa lagu tilmaamay diintu ka dhaxayso labadii walaalo oo kale siday ahaayeen baa lagu tilmaamay. Markaas Allah wuxuu yidhi: fa aslixuu bayna akhawaykum. Ilahi wuxuu daba dhigay: wattaqu llaha. Ilahay uga cabsada oo dulmi cidna ha ka gelina, dulmi ha gelina, mid kuwo ka mid ha u eexanina, xaqdarra ha samaynina, ummadda Allah uga cabsada subxaana wa tacaala. Wattaqu llah. Marka xaqdarra iyo dulmi, xadgudub iyo tacadi ha samaynina. Wattaqu llaha lacalakum turxamuun. Saasuu rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Intaasoo dhan marka u fiirso, waa meelaha kala duwan ee la rabo in islaaxa iyo wanaajinta laga shaqeeyo, inuu qofku noqdo marka caamila khayr, wax qof wanaag ka shaqeeya inuu noqdo, saasuu Allah ina faraya subxana wa tacaala. Ugu dambayntii walaalayaalo, islaaxa aan soo tilmaamaynay iyo wanaagga aan soo tilmaamaynay si uu miro u dhalo, si uu faa'iido u keeno, waa in ay Alla dartii inaga hato subxaana wa tacaala, waa in ikhlaas uu jiro. Haddii ikhlaaska la waayo, u fiirso, waxaa dhumaya hadafkaad u shaqaynaysaa dhumaya. Marka hadday koox ka mida xoogaa ku jiidato, waa iska raaci. Hadday koox ka mida xoogaa lacag ku siiso, waa iska raaci. Hadday koox ka mida xoogaa si gooniya kuula yara tacaadufto ama kuula tiraahdo, waa iska raaci. Laakiin marka aad Ilaahay darti u samaynayso oodan ujeedo kale ka lahayn, oo dadkan dantooda guud aad ka shaqaynayso, oo dadkan ina walaal ahaan aad ka shaqaynayso, waxa weeye waa inaad kuwa ku xadgudubto ma yeelaysid, inay kuwa laaluush ku siiyaan ma yeelaysid, inay kuwa si gooniya kuu jiitaan ma yeelaysid. Taad u dhaxayso yaad isu soo jiida ayaga, isu soo ururin ayaga, saasaad yeelaysaa. Markaasaa Rabbi wuxuu lahaa subxana wa tacaala: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Saas rabbi lahaa subxana wa tacaala. Markaas Allah wuxuu daba dhigay: waman yafcal dalika ibtigaa mardaati illahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Saas rabbi ilahi subxaana wa tacaala. In fara badan oo dadka kulankooda iyo isu imaatinkooda iyo hasaawahooda hoose iyo shirarkooda hooseihi khayr malaha ilaa kuwa laga helay tilmaamahan mooyaane. Waa maxay? Ilaa man amara bisadaqatin, sadaquu faraya. Sadaqadu waa intaasoo nooc weeyaan. Sadaquu faraya, sadaqo in wax la wanaajiyo, in wax la hagaajiyo, in mid baahan la kaalmeeyo, in meel duntay la dhiso, in ceel la dhiso, in jid la dhiso, in jaamacad la dhiso, in cisbitaal la dhiso ayuu faraya. In dadku meelay ka galaan muxuu qoraxda iyo qabowga shaltaro loo dhiso guriyo ayuu faraya. In meel Alla lagu caabudo masaajid la dhiso ayuu faraya. Marka sadaqada marka waa in ummadda xataa la dhiso cuquusheeda iyo aragtideeda ayuu faraya. Waa sadaqo weeyaan. Ummadda cuquusheeda in la dhiso, ummadda caqligeeda in la dhiso, ummadda fikrigeeda in la dhiso ayuu ka shaqaynaya. Waa sadaqa weeyaan. Ilaa man amara bisadaqatin, sadaqo, aw macruufin ama wanaag. Wanaaguna waxa weeye wax walba oo bini aadamka dantiisu ay ku jirto akhriya adduunba waa wanaag.
Wax walba oy bini aadamka ku jirta dantiisu akhriya adduunna waa wanaag weeyaan. Aw macruufin, macruuf buu faraya, aw islaaxin bayna annaas, dad dhexdood ayuu wanaag dhigayaa, wanaag ka shaqaynaya, walaalaynaya, isu keenaya. Inuu saa yeelaya mooyaane, wixii intaa ka soo hadhay ee kaleeto abaabul iyo shirqool, abaabul iyo shirar iyo muxuu ahaa haasaawo hoose iyo faq hoose ah, khayr badan ma laha, khayr ma laha bu rabbilahi subxana wa tacaala. Sidaa darteed walaalayaalow, aniga idinka waxaan idiin dardaarmayaa inaan ka shaqayno wanaagga. In yar baan nool lahay, cimrigeennu waa haddaba xataa 100 sano gaadho, wakti xadidan weeye. Marka intaa aad joogto inaad wanaag uun ka shaqayso, ood wanaag adiguna aad adiguna iswanaajiso, ood wanaagsanaato, wanaagna aad ka shaqayso ayaynu isfaraynaa. Taas weeye midda Ilaahay uu doonayo. Sidaasaa Ilaahay subxaanah wa tacaala wax ka badan 170 jeer lafdiga islaax uu u soo celceliya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaan isfaraynaa walaalayaalow, kuwa wadajirka ku dadaala, kuwa midnimada ku dadaala, kuwa isu naxariista, kuwa iskaalmeeya, kuwa muxuu isjeclaada, kuwa muxuu ahaa ummadnimada ka shaqeeya inaan noqono ayaan isfaraynaa. Sidaasuuna Ilaahay inaga doonaya subxaana wa tacaala. Waad mahadsantihiin, wa jazaakum Allahu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.